Waxbaa dowlad Dhulbahanta isfahmayaan ku soco, hogaamiyow in adeerow.
Wareer, hadalkaysiiya de meel ma jirto.
Okay, soo dhawaada. Maya, Cabdilaahi hadda waxaa nagula meeraysanaya waa gabay.
Ugama aadid miya, Warfaayo, adigu?
Kennedy, soo dhawow.
Midda kale, Cabdulaahiyow, dagaalkan fiiri. Cabdulaahi, dagaalka yaa taageersan tahay baa lagu yidhi, Mahabi mise Lusiyan? Maya, dagaalka yaa taageersan tahay?
Horta waa idin Salaamayaa hogaamiye Brown Cali Cabdulaahi Warfaa
Cabdulaahi.
Soo dhawow.
Kiridiid iyo asxaabta dhanba.
Idhiba.
Idinka aadeene, af Soomaaligiisana waa aadeen, reerkiisana waa aadeene, iska qabta. Maxaa usoo cararayseen marka hore? Caadi idinka hawiye mina aadin.
May abti marka
Af Soomaali ma yaqaano.
War Suldaankii Suldaan Axmed Naaji miya?
Oo ku salaamaya Cabdullaahi inaadeer waa iska hadday kala cararayaan ka waran, hadday kala cararayaan ka waran.
Waa Ah.
Nink waa aadeen, reerkiisa aadeen, iska qabta. Ku soo Cabdullaahi Kiridiid waa ku salaamaya.
Salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waay, si ay waa mahadsanta, Suldaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa ogaa inaan Daarood, Dhulbaante iyo Ogaadeen lagu hadlayn karin, laakiin reer koonfureedka anaa aqaano, anaa ceelka isku tuuraya. Horta mid Cabdilaahi Udane, dadka inaa isku qaadamaan, horta inaa waxna weydiiso bay ahayd. Gabdhuhu afdal mukaramiin, dadka la karaameeye weeye gabdhuhu, waana laga hadli karaa hadday caan yihiin. Laakiin mid baa ilowdaye, hogaamiya waa team Lucino weeye, kama hadli karo labada dhinac, ma uma roona inaad yartiisa inuu ku jiifsadona ma rabo, xagga kalena waa laga haystaayo, waa tiim adoo hub hayn weeye, ma garatay? Oo tiimkaas u taageersan yahay, niyad ahaan iyo qalbi ahaanba u taageersan yahay. Marka wuxuu rabaa programka inuu ku joojiyo gabdha lagama hadlo. Maalin kasta gabdha laga sheekeeya, maxaa kaloo laga sheekeeya TikTok? TikTok waxa laga hadlo noo sheeg. Gabdha lagama hadlo yaa yidhi? Gabdha haddaan laga hadlayn, Ilhaan Cumar tuna maalin kasta timaha ma haysteen, garbage ma yaraadeen, bayg lama qaateen. Adduunka dadku genderku waa siman yahay, si siman baana loo falanqeeyaa, debatekana si siman baa loo wada qaataa. Ma jirto meel ay ku qoran tahay gabdhaha lalama hadli karo, gabar lama falanqayn karo. Macnaheedu maa gabadha jirkeeda in la falanqaynayo. Laakiin wixii meeshaa ka dhacay waa sax. Ebe Axmed garaadada waa la soo weeraray, hub baa lagu soo weeraray, xabadaa lagu riday, meesha fal weyn baa ka dhacay. Macnaheedu maaha in gabdhihii timahoy isqabsaday iyo laga sheekaynayo, ma aha. Laakiin waxa meesha ka dhacay ma wax munaasibaba? Wax way dhaceen, wax ka dabatag u baahan oo dowladdu inay ka howlgasho u baahan ma tahay? Arrintaasaa hogaamiyo laga hadlaya. Laakiin labada gabdhood dee waa laba gabdhood ilmaadeerteena, way Soomaaliyeed wey, cidi jirkeeda wax ka sheegi mayso. Video lasoo qaadan maayo iyagoo istuurtuurayo ama timaha isku dhegaya. Laakiin wixii meesha ka dhacay, raggii xabadda ridayay, anu waxaan u arkaa fal argagixiso inuu ahaa, fal isku daydil inuu ahaa banaan u arkaa. Dee reality ahaan haddaynu ka hadalno meesha, waayo xaggee lagu arkay laba gabdhood dagaalkooda way ka weyneed, waxaan shirqool isku day dila buu ahaa. Marka laamaha amnigu waa inay ka howlgalaan arrinkaas, arrinkaana waa in laga howlgalo oo la qabto weeye, waayo waa isku daydil, xabadaa la isku riday, xabadaa lagu riday.
Ma Cabdilaahi yaraa la soo kiraysta marka, Kenedido?
Maya, Cabdilaahiga kuma jirin, Cabdillahi kaloo la joogaaye. Yacni group hubaysan baa labadii gabood.
Raggu yay ahaayeen? Raggaynu dul istaagana, raggu mahawiyay ahaayeen la soo kiraystay oo gabdho soo
Qabiil macno ma sheego, waxay ahaayeen ma garanayo, laakiin raggaas in la raadiyo, weliba ciidamay ahaayeen baa la yidhi, saraakiil bay ahaayeen baa la sheegayay. Ciidamada in la raadiyo oo waajibkeeda dowladdu la saaro oo shacbiyaddu kacaan baa muhiima. Qabiil macno ma leh. Hadda wax dee gabadheenaba waxaa la socday rag qabiil kale ah oo ay huma wadan, laakiin asxaabteeda ahaa. Qabiilku macno ma leh, laakiin dadka ficilka maybe Daarood baa ku jiri karaa, maybe cid kalea ku jiri karta, laakiin dadka falka isku dayey waa fal argagixisnimo, waana isku day dil weeye. Laamaha amniguna waa inay arrinkaa ka howlgalaan wey. Anugu intaasaan leeyahay abti, gabdhaha dee cidna ka hadli mayso dharkooda iyo taa waa in ku raacsanahay.
Okay. Nin horta ninka la Kenedidow, boqoradda Ilhaan Cumar haddii ay la challenge garayso Donald Trump, waa la garan karaayo, siyaasad bay isku hayaan, kursi baa la kala riixanayaa, bajada iyo howlo waaweyn baa la isku hayaa. Laba gabdhood oo yaradoo TikTok nala jooga, ujeed loo falanqeeyo aad u banaysataa hadda inaad falanqayso Habi iyo Lucina oo aad tidhaahdo Ilhaanba waa gabar, anu garan maayo maxay kusoo saa'idiyaan TikTok Soomaali, maxay kusoo saa'idiyaan?
Hal qodob baa arrintaas ka dhahaya.
Gabdhaha is haysaan.
No.
Gabdhaha miyaa is haysaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anu gabdhaha kamaba hadlina, wixii meesha ka dhacay baan ka hadlay ficilka.
Keenadido daa, caadi waay, caadi waay. Qof walba fikrad buu aaminsan yahay. Daa garaadka soo bixiyo, hay garaad soo
Waaya, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Bal Cabdulaahi maad u dhiibtaan dee hadal baa ka raacay.
Maya, aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo sugda. Aniga waxaan dhaqan u aqaanaa gabari qabiilka ay doonto ha ahaate inaysan waxba isdheereen laba gabdhood, caan kastoo ay yihiin labada gabdhood, si kastoo idinku aad taqaanaan labada gabdhood.
Waxa la falanqaynayaa waxa weeyaan heblaa la sigay oo la rabay video in laga duubto iyo heblaa la sigay oo la damcay nigiska in laga saaro. Waanu falanqayn karnaa waxa weeyaan Ilhaan Cumar iyo Donald Trump hadday comments kaga qoraan Twitterka. Waa la falanqayn karaa siyaasadaha isku hayaan. Waa la falanqayn karaa madaxweynaha Tanzania waa dumar, dumarka yasi mayno. Laakiin TikTok marka la joogo, waxa la falanqeeyaa waa heble naaskeeda iyo heble dabadeeda. Waxaad idinkuna banaysanaysaan hadda waa taa, waana idinka soo
Waayahay, ma ka baxday? Ma ka baxday? Laba ereyaan dhahaya.
Cabdullah iida anaa kaa horreeyay, ma qaadanin, qodobkaygaan ka dhiibanayaaye waa ku siinaya.
Barona waa igu raacsan
Cabdullah
Ustaad, ma ii daysid?
Barona waa igu raacsan yahay, barona waa
Hal mar, hal mar, hal mar baan qaadanaya. Cabdullah ku siinayaa. Waa sida baashii nooga halaabine, nooga hala. Waa anigu waa dhegeysanayay mogta baroon meeshuu ka istaagay, Keenadiidna waa dhegeysanayay, adigu waa ku dhegeystay Cabdullaahiyow. Hogaamiyina waa de mar labaaduu ku laabtaba. Horta hogaamiyow, iyo horta waxaana waa aalad, aaladuna sideeda wejiyo badan bay leedahay. Anigu laba gabdhood in la falaqeeyo ma qabo, laakiin arrinta maanta meesha taagan laba gabdhood way dhaaftay. Aniga markaan ra'yigayga ku cabiro, arrintii inay gacanta ka baxday philosophy oo ay gaadhay in dil bay gaadhay. Adaa hadda nin in adeerkii baa tahay, maantay qol baa soo furatay. Xalay gabar in adeertaabaa rag baa weeraray, xabad bay ula tageen. Xal hadday geeriloo leedahay, geeridaas ay qaadan lahayd, xabaddaa ku dhici lahayd. Maanta ma qolka intaa soo fadhiisataa waxaa dhihi lahayd laba gabdhood baa isdagaalay. Waxaan ka hadlaynaa isnaarabaad gabar waa rag adigoo kale ah waxaa gurigeeda adeerta intay tegeen.
Ragga Inaad anigu
Ee, sugtay, hadalka iga baxday. Hadalka waxa qodobkan taabanayaa isugu arrinta macnaha adduunka dhan haysataa ka leexanin, ha iska indhatirin hogaamiyo. Anu in adeerkii baa tahay, waxyaalahaas ku raaci karnaa jiray, laakiin waxyaalahan kaa diidayaa jira. Xalay gabar in adeertaabaa gurigeeda rag ku weerareen oo dowladda u shaqeeya. Hadday xalay xabad qabsan lahayd, maanta maxaa meesha la soo fadhiisan lahayd? Dad ayadaa kugu xigtay. Ma waxaad dhihi lahayd waa laba arrin oo laba gabdhood oo laba arrin maad dhihi lahayd? No, reality-ga waxaa weeye wax no Meesha ay saaran tahay baa maaha waa reality-gan kuu sheegaya dee.
Qofka igu riixaysaa. Sultan, no, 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 ustaadow, kaa yeeli maayo.
Hadda wax dhacay waaye.
No, no, aniga iyo baron, no, ustaad, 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 kaa yeeli maayo inaad No, no, no.
kaa Hadalka iyo ogolo dee. Maya garaad.
Bedela dee maaha moogta.
Let him finish. Let him finish.
Maahana waa waxay dee Bruno waa wax dhacay dee, waa qodobkayga iyo ra'yigayga ma ka hadli karaa?
Let him finish. Let him finish.
Anigu waan dhegaysanayay moogta Bruno.
Ustaad, iisoo dhib. Haddaad dhegaysanaysid saa ma ahayn mawduucu.
Waxa meesha ka dhacay Maya, waa ogahay.
Taa ma ahayn.
Maya, idinku waxaan fiiriye, idinku halka waxaan nidhi ra'yiga ah waaba iin bila hadalka waxaan ku bilaabay laba gabdhood in la falaqeeyo meeshu ma taallaan dhahay, laakiin waxaan ku yidhi Bron iyo hogaamiyow, war arrinta meesha xala ka dhacday laba gabdhood way dhaaftay. Arrintu arrin dowlad soo dhex gashay waaye. Hadday arrintu dowla laba gabdhood tahay, maxaa dowladda soo geliyey? Labadiinaa su'aalin weydiinayaaye. Maxaa systemkii dowladda soo geliyey? Maxaa saraakiishii soo geliyey? Waxaan qodobka aniga iin soo ku filaa marka waxay tahay when this at this moment wax hadda laga hadlayo waa naf bini aadam baa la kala badbaadinayaa. Isnaarabaad maahan gabar maahan in laba gabdhood inay isdileen oo meel iskugu geeyo maahan. Waxaan ka hadlayna waa xabad, waxaan ka hadlayna waa weerar, waxaan ka hadlayna waa guri weerar ka soo dhacay lagu soo weeraray.
Ustaad, waynu fahmay.
Waay, ustaad.
Fiiri, laba mawduuc yaan la isdul saarin. Mawduuca hogaamiya uu ka hadlayey waxay ahayd qolol furan oo labada gabdhood sawiradooda lasoo qaatay oo laba gabdhood la falanqaynayo. Ma jiro TikToka cid ka hadlaysa ciidan baa la socday iyo ciidan baa waxabadiyey.
Iyo raggu yay ahaayeen, ma aragano.
Ma jirto. Run miyaan rabnaa marka inaan isla
Iyo Bron iyo hogaamiyo TikTok intay ka soo gasheen? Macnaha ma hadda waxaad leedihiin miina arkin meel looga hadlaya arrimaha dagaalka iyo fashilka?
Adaa noo sheegaya Qolka inaad adaa noo sheegi doono kaadi de qol hebel dheh, adaana dhihi doone ciidan buu ka hadlay, ninkaasoo ciidan ka hadlay, adaana dhihi doone kaadi. Inaadeer fiiri, arrinka rag ciidanka ah ilaa Facebook iyo meel kastaa boost kaga qoran yahay. Dowladdu tillaabadeedii bay qaaday, waa lasoo xirxiray dadkii, gabdhihii laftigooda hadda xiran oo lasoo xiray. Ayr waxaan ka hadlayno isdabaalis iyo hawl kale ma aha. Waxaanu ka hadlaynaa meesha TikToka dhaqanka yaalla, laba gabdhood inta sawirada lasoo qaato heblaaye iyo heblaaye laga sheekaynaynu ka hadlaynaa. Ma waxaad rabtay inuu hogaamiye intuu soo fadhiisto u yidhaahdo in adeertay waa la weeraro, Luusina weerartay, uu hiil uu noqdo, hiil habi noqdo, uu Luusina habi uga hiiliyo, uu halkaa la soo fadhiisto, uu dirci habi soo xirtaa rabtay? Meeshaan cidna TikToka ma falanqaynayn ciidan baa xabada riday iyo rag baa inta saan ah, cid ma falanqaynaysa TikToke. TikToka waxaa lagu falanqaynayaa waa hablo, waa Luusino iyo habi. Idinku haddaad nagu raacdeen marka hore inaad leedaan waa sax, dhaqan Soomaaliyeed maaha in laba gabdhood weligooda gabdha diriri jireen, gabdhaha halkaa inoo dhiga ee aan dowladda iyo ragga ciidankaa ee la sheegay aan aadno, yaa inu ku diidan? Mana inu ku diidantaa? Aan cambaarayno in rag meeshaa marayey ciidan ahaa Ciidanka amniga loogu talagalay yihiin inay dumar soo kaxaysto oo gabdho soo kaxaystaan oo dhalinyarada mataqaanaa saldhigyada joogtay ama nabadsugidda degmooyinka degmobati nabadsugid bay leedahay soo raacaan ama qof ay asxaab leeyihiin oo celebrity ama lacag siiyo, arrinka waa la aadi karaa. Laakiin mawduuca hogaamiyaha halkan kaga hadlaynay waxay ahayd rag qolol soo furta oo dumarka falanqeeya oo la kala safta.
Labada gabdhood sawiradooda u saaran yihiin gadaal.
Ha, sawiradooda u saaran yihiin, waxaasaa laga hadlaya inaadeen meel la yiri ragyaa laga hadlay.
Labada gobol waa dadka, labada gobol waa dadka ficilku ka dhacay dee, soo
Hal qodobka ii daa, meel fiican baa dhigaya.
Inaad waxaan ka hadlaynaa dad la kala saftaynaya.
Okay, aan ku darsado.
Meeshuu ka yahay nimanka anay su'aal weydiina Keenadiido.
Maya, Sultan, Sultan, intaas raacinaya.
Hadda maya dee.
Adiga hoos baa joogtay, haddaadan ugu soo horreyna dadkii labaad baad ahayd. Anigo Brown markii aanu hadalka bilownay, hadalku ma qusayn war gabdhuhu ma rag bay wateen iyo gabadha ma rag baa xabad ku riday, ma qusayn. Waxay ahayd ragga labada gabdhood sawiradooda gadaal u saaran yihiinoo qaybino Luusiina ka hadlayso, qaybina ay ka hadlaysa Habi. Haddii arrintu ay tahay, korneylku waa joogaan malaya, hadday arrintu tahay raggii inaadeer waa laga doodi karaa, ma ciidan bay ahaayeen, ma calooshoodu shaqaystayaal bay ahaayeen.
Hogaamiyow, laba qodob
Waa arrin laga doodi karo, laakiin labada gabdhood
laba qodob baan kala qaadaynaa inaad aniga hoos waa joogay hadalka markaa bilowdana waa joogay Baroonna markuu qaatay waa joogay, Cabdullaahi oo gadaal ka imaaday xataa hadalka markuu qaatay waa dhegaysanaya arrinta Cabdullaahi xataa waxaa damacday Ma fuusta ma ahan adiha hadda hogaamiyo aduu hadalkaaga uu kula saxsanya, anaguna ra'yigeena noo daadiyey.
Ah, wax la falanqeeyo maaha arrintani. Laba gabdhood arrintooda wax la falanqeeyo maaha. Maxaad markaa fuustada aniga igu riixaysaa?
Fuusta ma ahan, ani reality aan ka hadlay hogaamiyo. Waxna waa wax lagu kaftamaan ku yidhi, waxna waa waxaana kaftan aana gelin. Arrinta meesha hadda taagan ee maanta laga wada hadlayo waa gabar gurigeeda xabad loola tegey, waa inaa adeertaa laxmi dadkuugu xigto waaye waxaan ka wada hadlayno. Adigana so simple bay kula tahay hadday xalay waxaan ku yidhi dareesaas ay qabsan lahayd.
Munaafaqada.
Maaha munaafaqad maaha hadda reality ka leexanaysa haddee habi haddii xalay xabadda qabsan lahayd maanta maxaa ka sheekaysan lahayn adeer?
Si ay munaafaqada markiiba.
Maxaa ka wada sheekaysan lahayn? Ii sheeg.
Warew si ay goorma munaafiq, warew si ay munaafaqada ma
Maya, munaafaqad ma hadda in adeer wixii simple yaa lagaaga dhigin, ha fududaysanin in adeerka hogaamiyo. Arrintan waa arrin adag, adiga you wanna take it wixii waxaa ka dhigta
Ina adeer, arrinta gabadha xabad
oo aad dhahdi wixii waa dumar. No, tani dumar way dhaaftay in adeer. Waxaani waa rag baa soo galay, dowladdiyaa soo gashaan ku yidhi, sargaalaha soo galay. Adiga laakiin so simple aa u aragtaa wixii waxaa u aragtaa laba gabdhood laba gabdhood oo is haysta u aragtaa.
dowladeed u diiday mas laba gabdhood ma ka hadlay ninkan?
No.
Wareedhe, haddaad qolka joogtay CIA o arrinta aniga Baroon aanu ka hadlaynay ma labada gabdhood bay ahayd? In adeer.
Ma maqlaysaa hogaamiyo?
Walaalayaal, hadalkaas
Aniga Baroon waxaan ka hadlaynay labada gabdhood bay arrin dowladeed ma qusayn.
Maya, mar waa qaadaysaa.
In rag diiday in laga hadlo inaad maxaa uga dhigaysaa?
Maya, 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 maya.
Hadalka
Hadalka anaa iskale isoo agdhigde.
Niyo ma si khaldan baa wax u sheegay.
Cabdullaahi yar waa qaadaysaa.
Hadalkaa balqaata bal miyaa anuu si
Hadalka anaa iskale.
Maya, Cabdullaahi waa qaadanaysaa kelmaddaasaan saxay aniga ilo topiga anaa dhinaca kale bilaabay.
Maya, anaa iskale Kennedido ida.
Mama Cabdullaahi.
Imam waa qaadanaysaa, hal kelmad baan leeyahay, waa qaadanaysaa. Niyo fiiri, ninka la yidhaahdo hogaamiye iyo Baronow, dee wixii realityga in la qariyo ma aha. Waxaa leedahay sawir baa u saaran yahay sawir.
Horta fiir, mawduucan ka hadlaynin baa horta ma fahanteen.
Waa fahansannahay abti, dhegeyso, topiga meesha yaal waxa weeye.
Fiiri, inaad rag qolol soo furtay.
Abti aan dhammaysto.
Hadda mawduuca hogaamiye ka hadlay inaad fahantaan isku day horta.
Okay, waa fahansannahay abti budigal, dhegeyso. Waxan waa sax, wax easy inay ahayn cid kasta waa dareemaysaa. Isku daydil inay tahay, shirqool inay tahay, xabadi meesha ka dhacday, waa darajada saddexaad bay tegaysaa oo dembiyada. Cayaar cayaar ma aha, wax lagu kaftami karo, indhaha laga qarsan karo, la oran karo waa wax iska normala ma aha. Laba gabdhood oo dhagax isku turtuuray ma aha. Arrintani way ka weynta, capacity-keeduna waa ka weyn yahay. Marka haddii sawiradooda intii lasoo qado backgroundka lasoo dhigo, sax, topiga iyagu ku socdaa. Maxkamadda marka laba qof oo dembi galay laga hadlayo, iyagaa la keenaa magacyadooda iyo dukumentigooda la keenaa. Maanaa sawirkayga la saaran san laha garoonka. Marka soo gabdhaha dembigu ka dhacay oo cidda isku daylka dil soo iyaga ma aha, kiisku iyagu khuseeya. Macnaheedu ma aha in gabdhaha madaxoodii iyo dhabarkoodii iyo laga sheekaynayo. Falki meesha ka dhacay baa laga hadlayaa, waana fal weyn, waana fal isku day dila. Marka shaati ma saari kartaan.
Meeshaan fal loogama hadlin.
Ha isku shaati saartaan.
Waayahay, hadalka iidaa marka Barono.
Sii daa Cabdulaahi, sii daa.
Horta Cabdullaahi u kaad inaad horta meeshaan fal loogama
Yaa Barono iidaa dee maanta dhan inkaadi ku jiri mayne.
Cabdullaahi horta waa ku siinaya inaad horta fiiri.
Dee ina adeer muud gal.
Inaad hal mar isugu Cabdullaahi horta aan wixii sax meesha fal loogama hadlin.
Dee naga daaya dee hadalkaa naga xoogne.
Cabdullaahi inaad noo kaadi way carar mayside. Fiiri, inaad kaar victima iyo baalka waxba ha qorna iyo kaar qabiil iyo hogaamiyana waxba orana, qabiilkaaga in adeertaaba laxbid waxba orana. Meeshaan waxaynu uga hadalnay rag dhallinyaraha oo qolol u furan yihiin. Ninkan ko wuxuu dacaydeeyey Colow nin la yidhaahdo, anaa mii Cabdi dacaydeeyey. Niman gabdho ka hadlaya iyo TikToka gabdha kala falaqayntood baan ka hadlaynaa. Kama hadlayna kiiskan dowladda iyo ciidanka. Annagaa taa ku cambaarayna. Xalay baan ka hadlayno bilada maraan joogna, aniga Muxsin iyo baan lahayn kiiska ragga soo gala ee ciidanka waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa. Halkaa inoo dhig kiiska rag iyo dowlad wixii ah.
Waxaanu ka hadlaynaa dadka qolalka ku shidanaya ee laba gabdhood la kala safanaya ee gabdho la kala jira ee caadaystay falanqada dumarka inaysan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, dhaqan ragna ahayn. Awowyaasheenna ma falanqayn jirin, dumarna lama kala jirin. Heblaaya heble ku booday iyo heblaaya hebla tinta ka qabatay iyo heblaaya hebla sunta ku buufsay iyo heblaaya hebla fiideo inay ka duubatay rabtay iyo heblaaya hebla waa la gaaday. Annagu waxaasaan ka hadlaynaaye, weerar iyo ciidan baa la kala socday, cid ka hor timid ma jirtee. Doodii meesha taallay falanqayn dumar bay ahayd. War dumar wax la falanqeeya ma ah.
Okay, hadalka iga baxa marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo hogaamiye. Wuxuu yidhi dumarku maxay qabtaan uu yidhi TikTokana iska joogaan, maxay qabtaan u dhahay gabdho yaryar. Markii Ilhaan Cumar senatarka aqalka sare Maraykanka lasoo hadal qaaday iyo Trump ayuu wuxuu yidhi maxay qabataa hogaamiye, adigu maxaa qabataa? Maana soo murqaweynte, maxaa qabataa adigu hadda?
Haddana waxaagu dood ma aha.
Dood ma aha, maya, realityga dee waa xaqiiqo. Yasmada aad yasaysa gabdhahaas fiiri, way kaa falow badan yihiin, waa celebrity, waa dad caana, waa dad la yaqaano. Waxaa leedahay maxay yihiin? Adduunka meelaan laga aqaanay madaxweynaha Soomaaliya hadday u tagaan fadhiga uu kaca. Fiiri, waxaa leedahay markaasaa leedahay maxay yihiin?
Cabdilaahi Duuflow.
Dhegeyso, hadalkayga.
Marba ha isku qeexina, markii dhaweydna gabayaan kaa soo celiyay, maxaa kaa khaldan adiga?
Maya, isuma kaa qarxinay, halkaasaan kaaga gudbaya.
No, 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 no. Ma waxaad banaysanaysaa inaan kuu fududeeyo habi falanqee, Luusinana falanqee? Ma intaasaan kuu
Maya, sug, maya, hadalka aan ka baxo. Hadalka aan ka baxo. Fiiri, halkaasaan ba adiga kaaga gudbaba. Meesha kiis baa yaalla, kiiska yo u dhexeeya rag ma rag baa naqaana annagu? Rag miyaa naqaana ragga? Sug, sug, sug. Kiiska falka in isku day dil la sameyn rabo ma rag buu ka yimid mase gabdhuu ka yimid? Gabdhuu ka yimid. Aye, okay, gabarta uu ka yimiday ayada sowmahan in la sheego, in la dhaho ayadaa heblaayo weerartay gurigeeda, hebla waa dil, waa xabad. Ogow, naf baa la goynayaa, naf baa baxaysa. Haye, markaasaa leedihiin gabar lama yeeli karo. Gabadhu waa taa ragga qoraga intuu usoo dhiibtay gabar kale inuu dilo ka dhaadhicisay oo ku qancisay waay. Idinkuna waa yasaysaan. Marka kiiska waxa weeyaan waa laga hadlayaa gabdhaha. Gabdhuhu waa gabdho caana, waa gabdho la yaqaano, waa celebrity. Haddaysan adiga wax ku ahayn, ayagaa wax isku ah. Haddaysan wax ahayn, tiiba 3 milyan oo follower maysan raaceen. Wax kastay ahaadaanba wax unbaa lagu jecel yahay oo lagu daawadaa, waxay doonta ha ahaato. Ma fahmaysaa? Marka gabdhahaas Ikaad aan soo gabagabay.
Cabdilaahi. Okay, bismillah.
Hal mar ii dhiib tariinaa saarnay salaama dhammaantiin.
Aan aan soo hori.
Wartaagsi waa kaa soo horreeyay kaas.
Aan soo
Anaa kaa soo horey Hitman, Hitman, anaa kaa soo horey inaad
Ma taagsida kaa soo horreeyay. Aan soo horiyo, fiiri marka.
War Cabdallah, adiga baaska waa si baasanaysaa, haye sii daay waaye.
Marka waxaa weeye walaalayaal, gabdhuhu kiiska meesha taagan ayagaa sababtu ayaga waaye. Sideedabana markii shay laga hadlaayo ama topic laga hadlaayo, topicga maxaa koosgareeyaa laga hadlaa, yow ka yimiday, yow ka dhashay, hal abuurkiisa yaa lahaa. Fiiri, gabdhaa lahaa. Marka gabdhahana waa laga hadlayaa. Haddii adiga berri wax kugu dhacaan, sidii lagaaga hadli lahaa baa gabdhahana looga hadlayaa. Marka gabdhaha ayaan waxba maaragtay la dhihin.
Okay, horta
Hal mar, hal mar ii dhiib.
Taagsidoo qaado, taagsidoo qaado, laakiin hal kelmad baan Horta waxaa
Dhammaantiin waa saa. Inaad khadka igu rabo, khadka igu rabo, khadka igu rabo.
War waan ku siinayaa, sugdee.
Khadka igu rabo ku dhahay, khadka igu rabo isug oo ku siinaya gadaal ka raacsay. Fiiri. Niyo horta hal mid aan idin weydiinayaa, isku day dil meeshaan waxa la dhahayaa hadda ka weydiin falanqada gabdhaha gooni nooga dhigo. Niyo meeshaan isku day dil kama dhicin.
Intaan kelmad oran lahayn ba kaliya haya.
Dadkaana la kala dhicinaya, xabad kor loo rido waaye.